Ciyaarihii maxaa laga leeyahay? Maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa N'Golo Kante wuxuu noqon doonaa, lagu leeyahay, inuu kusoo bilowdo isagoo kabtanka Faransa ah kulanka berito ay cayaarayaan. Ninkan waxa waaye ilaa hadda horta Kante duqooba haddaa maqashid, waa ninka keliya ee laga yaabay ciyaarta markay dhamaato wuxuu ku leeyahay lahay ay anigu waa 90 daqiiqo kale inaan dheela u baahanahay. War waa lagu kala tegay cayaarta, see wax u wadaa Musow? Ninkan waxaa lagu leeyahay habeen dambe Faransa ciyaarayso, kabtanka ayuu isagoo ah ayuu kusoo bilaaban karaa. Ninkii Mbappe ah kuley lama soo wadan oo Madrid uu joogaa, tababarka meeshuu ku qaadanaa, tababarihii iyo xitaa Faransa waa ka shakiyay ninkan Mbappe lama soo qaadan. Marka Madrid uu isaga almiteynaya. Marka waxaa leeyahay habeen dambe Kante kabtan ah isagoo ah soo muuqan doono. Dhanka kale, Spurs ama Tottenham waxay heshiis oo qandaraas kordhina usoo bandhigeen ninka ah Heung-min Son. Ninkan soo Harry Kane u baxay, kabtanka asagaa laga dhigay. Waxaa laleeyahay ninkan waxaa la rabaa inuu kordhiyo heshiiskiisa ilaa June 2025 ku egyahay, laakiin waxay rabaan inay ugu sii daraan hal sano oo ay gaarsiiyaan ilaa until June 2026, oo hal xil ciyaareed kale, one more season, inay kusii daraan ayay rabaan Kooriyahankan. Marka waxaa lagu leeyahay bal isagaa laga sugayaa jawaabo. Tottenham waxay leedahay hal sano kale noogu dar heshiiska. Waxaa la diidaa beec xorta inuu uga tago ilaa halkaas sana. Hadduu u saxiixo oo yirahdo waa baxa, beec xorta ku baxa. Marka waxay leeyihiin heshiiskan heshiis noogu dar adigoo ma aragtay oo jawi degan aanu la joogi kartaa le. Markaas dhanka kale, ninkii ahaa Deco wuxuu ka mid yahay Barcelona madaxdeeda, agaasimayaasheeda iyuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay uma maleynayo isbarbardhiga ah wadaan ee Messi iyo Lamine inuu sax yahay, waayo absolutely wuxuu leeyahay Messi ayaa problem ah uu leeyahay marka lala barbardhigo Yamal markay soo baxayeen yaraantooda. War Messi saan waa ka darnaa markuu soo baxay, waa ninkii oo shan lix toddoba madaxa isla gelgeli jiray waay. Marka wuxuu leeyahay wararka ah Lamine waa sida Messi oo kale. Anigu wuxuu leeyahay isbarbardhig toos lama arko, waayo ninkaana ka wuxuu leeyahay saameyn badnaa markuu soo baxay, Messi ka saameyn badnaa wuu leeyahay ninkan. Dhanka kale haddaan fiirino, waxaa lagu leeyahay Raphinha wuxuu qaadanayaa Brazil number 10 weliba si dhaqsi lah, waayo Neymar waxa waaye Neymar waa ka cadaata. Marka Neymarka hore ma ahan. Marka waxaa lagu leeyahay Brazil nambarka 10aad ayay u dhiibi doonaan ninkan, oo waxaa loo xiri doonaa number 10 Raphinha. Ninkan wuu soo kacay, ninkan maalmahan Barcelona si u kacday asana waa kacay. Marka ninkan lambarkan waxaa laleeyahay xili loo diiday lama joogaba, number 10 ka rasmiga asaga waa laleeyahay. Real Madridna waxay rajeynaysaa laleeyahay Thibaut Courtois inuu dib ugu soo laabto tababarka, weliba international break marka laga soo laabto, after international break ama xulalka marka laga soo laabto, ninka inuu dib usoo. War ninkan goorma mataqaana season hore dhaawacan ku bilowday, season hore dhamaadkiisa champion kulamo badan oo maqnaa, waa tii xitaa qayb ay ka ahayd City iyo semifinalka markay isku arkayeen, kulamo badan oo maqnaa. Finalka oo imaada lagu soo bilaabay, waa dhaawacmay. Horyaalka markuu bilaabanaya waa dhaawacmay, waa soo laabtay, waa dhaawacmay, waa soo laabtay, hadda dhaawac ku maqan waa soo laabtay leeyahay. Marka ma aqaa isagoo toos usoo kabsan may lasoo degdegaya Real Madrid, taasaa fahmi waaye. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan international break marka laga soo laabto dib inuu soo laabto ayaa la filayaa. Waxaana Real ay dhaawac iska naqtaba sanadkan. Ninkii Bruno Fernandes ah wuxuu ka hadlay tababaraha cusub Ruben Amorim. Wuxuu leeyahay isagu waa fantastic, wuxuu connection ama xiriir la leeyahay uu leeyahay playerada, taas anaga waxay naga dhigi doontaa uu leeyahay mid aad noogu fiican moral ahaan. Waxaan diyaar u nahay inaan caawino isaga, sidoo kale waana mid ka mid uu leeyahay tababarayaasha ugu fiican oona tiimkan inay maamulaan kusoo bixi doono. Marka Bruno xitaa fariin u diraa laleeyahay tababaraha. Wuxuu leeyahay waa tababaro uu maaragtay xidigaha aad ula falgalo. Ninkan waxyaabaha lagu amaanaya ay qayb ka tahay tababaraha cusub. Waxaa leeyahay waa shaqsi ciyaartooyda la falgala, maaragtay dhan walba ka fiiriya, dhan walba la xisaabtamaa laleeyahay. Marka taasaa ninkan xooga loogu saarayaa. Oo hadda waxaa leeyahay ninkan warkiisu waa cad yahay oo tababarahan ayaa maaragta soo bandhigay. Wuxuu leeyahay ninkan waa tababaro weyn, anagana inaan la shaqeyno aad baan ugu faraxsanna wuu leeyahay. Bal waa arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Angel Di Maria xidig ka nasiib badan maba jira lagu leeyahay kubadda cagta, sababtoo ah wuxuu kasoo garab ciyaaray Messi, Suarez, Messi uu kasoo garab ciyaaray, Ronaldo kasoo garab ciyaaray, xitaa waxaa lagu leeyahay Neymar oo kasoo garab ciyaaray. Marka waxaa leeyahay waaba nin nasiib badan ninkan, in dadka aad kasoo garab ciyaarto wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Messi waa lasoo ciyaaray, Neymar waa lasoo ciyaaray, Ronaldo waa lasoo ciyaaray, waaweynka waa ninkan. Dhan kale odayga Ronaldo ahaa hadlay, wuxuu leeyahay 1000 gool way imaanaysaa wuu leeyahay, way ii fiican tahay inaan gaaro. Haddii aan sameyn waayo midaas ay dhici weysana, anigu marka hore top scorer ana ahaa uu leeyahay historyga. Inta ninka war bilaabay, ninka waa hormarsaday.
Micnaha 1000 gool inaan wax laga qaban karin uu arkay ninkan, inuusan u dhaweyn uu arkay. Baashan rigoorada inaan 1000 gool lagu tegi karin uu arkay Ronaldo. Waa is celi waaye. Wuxuu leeyahay, haddii aan gaaro waa sidaan rabay, laakiin haddii aan gaari waayo, ewelba wuxuu leeyahay top scoreka ana waaye, anaa ugu sareeya, cid iga sareysa ma jirto uu leeyahay, ilaa meesha anaa ugu sareeya uu taagan yahay. Marka kolley wuxuu leeyahay, haddii aan gaaro waan gaaray, laakiin haddaan gaari waayo, ewelba top score anaa ugu badan uu leeyahay dhanka iyo goolasha, cid iga badan ma jirto, historyga waa ninka ugu badan aniga waa. Kolley war ka tagay meeshaan wax laga qaban karin. Dhanka kale waxaa leeyahay wiigan wuxuu wiig fiican u ahaa laleeyahay keliya Madridistaha, sababtoo ah Barcelona waa la garaacay. Ninkii Barcelona taageeraya oo Messi si taageeraya waa la garaacay, koobka waa laga reebay Inter Miami. Haddana ninkii Barcelona sii taageeraya oo Messi sii taageeraya oo haddana Man City sii taageeraya waa loogu sii daray. Keliya waxaa leeyahay wiigan wuxuu ahaa wiig Real Madrid fanskooda ay raaxaysteen. Kawaran ninkii isku taageero Real Madrid iyo Manchester United waa raaxaysta isagana. Kawaran ninkii isku taageero Real Madrid iyo Liverpool, isbuucana ka hadlaa bis aniga, waa raaxaysteen. Kolley wixii Real soo raaco, Real iyo Man City waxa waaye xoogo meelna waa ka raaxaysta, meelna waa ka dantay. Laakiin dib ogtahay naadiyaasha badanaa waa isku soo qabtaa. Hadda qof Man City taageero kale inta badan Real Madrid ma taageero, waayo reer maqaar waa Barcelona loo aadaa. Manchester United oo kale dadka taageero Real way taageeraan, Liverpool oo kale dadka taageero Real way taageeraan. Baash waa is leedahay. Marka waxaa leeyahay wiigan wiig waxay u ahayd Real iska cimaamateen. Waryaa Osuna oo Barcelona afar ka soo kicisa, afar loo dhiibay. Adduunka dhan Vini ku jeestay, saan waaye, waxaan adaa iskale, waxaan waa qaadi doontaa. War haddaa qaadid ul ii soo raadi, ul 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 soo qaada, ii soo raadi. Vinicius qaadaa kula. War kan ba hadduu qaadi waayo Vinicius, mid dambe oo usoo dhawaanaya xitaa ma jirto. Saa aaminsanahay baan kii ugu dhawaa uu qaadi lahaa oo dadka dhan ay ka wada jiifeen kan waaye. Kiina Rodri ma lagu soo dhisino? Rodri kulaha, Rodri Ballon d'Or la siiyey. War Rodri haddii la siinayo sanadkii hore oo Champions League uu soo qaaday, wax walba uu soo qaaday, meel walba uu ka dhacay, maxaa loo sii waayay? Horyaal uu soo qaaday, FA Cup ay soo qaadeen, Champions League ay soo qaadeen oo City weligeed aysan qaadin, top level oo ahay, goolka lagu dhaliyay xitaa asaa dhaliyay oo championka guusha ahaa. Waxaasoo dhan hadiiba la siinayo Ballon d'Or, markaasaa la sii kara ninkan. Laakiin hadda yaa joogo? Bellingham, Vini iyo Rodri. Bellingham xulka wax ma u qabtay? Maya. Okay, Vini ma waa Vini tiimka xitaa asaa watay, asaa dhabarka saaran jiray, waxaas wax muu arkeeno. African waa madow waay, ha discipline xuma lagu sii, anaga naga dhacsiinaysa discipline xuma aniga lagu sii waay. Yaa u sheegaysin waxaas? Manaa marba saarabtiin ana yeelaysin miya? Calaa xal isbuucan wax raaxaysta Real ka jirtaa lagu leeyahay. Marka taasina waa taasoo bal taas updates ka ahaa caawo. Reer Manchester waxay nagu wareeriyeen tababarihii waa yimid, waa yimid, waa soo shaqo galay, xidigihii waa la kulmay. Hoo bal haddii wax ninkan uu idin taraayo iyo haddii kale waxa la tiriya maaragta taa gaabana la mugta Soomaaliya sadhada waxaan wax weyn ma ah. International break-gan hadda waa laga soo laabanaa 24-ka bishan. Ninkan waa shaqo gale, kulamada ugu soo horeeyo iska daa labada kun Ingiriis, laakiin waxaa ugu soo xigo City iyo Arsenal, labadaas kulna waaweynka ee afarta kulan ugu soo horeyso. Markaasaa arki doonaa haddii dhibco uu ka keeno, haddii sidii le ay tahay meeshan oo lagu sii qixi doono, dhihi doono meesha waa igu cusubtahay. Ani horta haddaan bal sugeyn isbeddel rasmi inuu meeshan ka imaado, sababtoo ah macalinka falsafadiisa meesha inay la qabsato waqti u baahan tahay. Marka waa arki doonaa bal xilliguu ninkan la qabsado iyo jawiga meeshan suu u bedeli doono. City Guardiola ka tagi raba, anika inta imaaday waxaan u maleynayaa baash inay cagsi noqoto niyo Citydii inay danto, haddana Manchester tii ay kacdaa u maleeyaa. Bal waa arki doonaa. Wanaagsan.